Marar badan ma raadinaysay sida loo kasbado quluubta dhegaystayaasha ama daawadayaasha? Waatan sirta ay isticmaalaan fagaarka hadlayaasha ku guulaystay inay ka hor hadlaan dadweynaha. Qodobka koowaad, diyaargarow wanaagsan. Inaad si fiican u soo diyaargarowdo dadkaad la hadlayso iyo meeshaad ka hadlayso waa inaad soo diyaargarowdo. Mawduuca aad ka hadli doonto inaad si fiican soo akhrisid oo soo tafatirtid. Qodobka labaad, ku celceli hadalkaaga. Mawduucaad ka hadli doonto si fiican u soo akhriyo, si qoto dheer u akhri. Intaad muraayad hor tagtid, cashirka u akhri, qaabkaad ku soo baxayso iyo sidaad u akhrinayso soo fiiri. Mobile soo qaado oo muuqaal isku duub, sidaad u akhrinayso iyo qaabkaad u dhigayso si fiican u dhegayso ama u fiirso. Wixii qaladaadku meeshaas kaaga soo baxa iska reeb, ama dadka saaxiibadaada ah ku practice garee oo iga dhegaysta khudbadan, qaabkan u akhrinayay iga saxa dheh oo saaxiibadaada ku practice garee. Qodobka saddexaad, ku bilow hadal deggan. Si jawi degan ah oo deganaansho ku jiro hadalkaada ku bilow. Hadalka markaad deganaan ku bilowdo, yacnii cabsi ma dareemi doontid. Lambar 4, waa arag dhegeystayaashaada sida saaxiibadaada oo kale. Mararka qaar waxaa dhacdo dadka daawadayaashaada ama dhegeystayaashaada inaad u aragto dad cadow kugu ah ama adiga kaasoo hor jeedo. Dadkaad khudbada soo jeedinayso ka soo qaad inay saaxiibadaada kale yihiin. Niyadda khayr ku qabo. Lambarka shanaad, ku dhiirigeli naftaada inaad awoodid inaad dadka hortooda ka hadashid. Waad samayn karta mawduucan. Waxaad ku tiraahdaa naftaada, arrinkan waan samayn karaa, waan ku fiicanahay, waan awoodaa. Adiga naftaada isdhiirigeli oo naftaada ku dhiirigeli inay mawduucan ay ka bixi karto. Lambarkii lixaad, u diyaar garow qalad. Inuu qaladkaa dhici karo u diyaar garow. Hadduu qalad kaa dhaco, ma ahan micnaheeda inaad mawduuci dhammaay tirtirtid ama aad ka baxdid ama meesha aad ka ordid. Qaladka yar aad samaysay ma ahan inaad u baabi'isid mawduucaadii iyo khudbadaadii. Lambarka toddobaad, dhoolcadday oo farxad muuji. Dhoolcaddayntu waxay yaraysaa walbahaarka iyo walwalka, waxayna kordhisaa kalsoonida iyo farxadda. Ku soo dhawow Jeesow Media. Channelku waa channelkaadii, umuuji garab istaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.